Dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya, xaalka oo cirkas ku sii shareeray, Tigray oo helay diyaarado dagaal oo kuwa militariga ah ee duqeymaha meelaha fogfog ka fuliya ah. Magaalada Makale ee caasimadda deegaanka Tigray, garoonka magaalada Maqale waxaa ka soo degay saddex diyaaradood oo ah diyaaradaha dagaalka ee militarigu uu duqeymaha ku geysto. Waa xaalad aad u adag, waa xaalada Itoobiya humaanti la-aan gelisi, waa xaalad caddaynaysa in geeska Afrika uu isbeddel weyn ka soo socdo. Howlo waaweyn ayaa ka taagan magaalada Makale ee caasimadda deegaanka Tigray. Dowladda Itoobiya lama garanayo jawaabta ay ka bixin doonto iyo tallaabada ay qaadi doonto, maadaamay diyaaradahan dagaal ay Maqale ka soo degeen. Maqale ayaa u muuqata mid gebi ahaanba isku tashatay, doonaysana inay xukunka ka tuurto ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Sidoo kale warbaahinta mucaaradka ee dalka Itoobiya ayaa qoraysa in diyaaradahan dagaal ee Maqale soo gaadhay ay yihiin kuwa Tigray loogu deeqay, kuwana waxay leeyihiin maya, waa Eritrea oo toos dagaalka ugu soo biirtay, garoonkii Maqalena la wareegtay, halkaana ku rakibaysa gantaalada dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka oo halkaa intay ka kacaan garaaci doona ilaa Addis Ababa iyo meel kaste oo lagaga soo duulo gobolka Tigray. Ilaa waxaad ogeydeen safiirka ama danjire Baaja Dhabale inuu ku dhawaaqay dhowaan hadday xabadi qaraxdo dagaalku inuuna gobolka Tigray oo keliya ahaanayn, cadowgoodana ay yaqaanaan halka uu degan yahay, oo markaasi uu ku sheegay meelaha uu magacdhabay waxaa ka mid ah ay duqeynayaan Casmara oo caasimadda dalka Eritrea. Ayuu wakhtigaasi Jenaraal Baaja Dhabale ku dhawaaqay inay duqeymaha ay ka fulin doonaan ee Maqale oo keliya ayna garaacayn, Maqale iyo Casmarana ayna isdhaamin, ayna yihiin isbahaysi isku mid ah, cadowna ku ah xukuumadda dalka Itoobiya ayaa lagu yidhi. Xaalka oo kasii daray, Abiy Axmed oo warbaahinta hor yimid, warbaahinta Oromiya waraysi siiyey, ayaa sheegay in dalka lagu soo duulay, laakiin duulaankan uu yahay mid Itoobiya lagu burburinayo, laakiin loo baahan yahay dhalinyarada dalku inay u istaagaan badbaadada dalkooda, ayuu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Howl culus ayaa soconaysa, ciidankii abid ugu badnaa ayaa la daabulay gobolka Canfarta, ayaa laga maqlay madaafiic culus oo xoogagu ay isweydaarsadeen. Hawshu kow ma joogto, buuraha ayaa la saaray gantaalada aadka u culculus ee goobaha fog wax ka bambay. Qodobadaas ayaan faaqidayna akhyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa magaalada Makele ee caasimadda deegaanka Tigray. Waxaa soo gaadhay ugu yaraan saddex diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ee maaragtay qayb ay miiga yihiin, kuwana kuwa casriga ah ayaa soo gaadhay. Diyaaradahan weli xogtooda rasmiga goobta ay ka yimaadeen lama garanayo, laakiin halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey madaxda Tigray iyo jenaraalada Tigrayga. Sida la wada ogsoon yahay, Tigraygu waa niman wada farsamo yaqaan ah, waa niman 30 sano Itoobiya haystay. Dhammaan duuliyaashii Tigrayga ee xirfadda yaqaanay diyaaradaha markuu Abiy yimid waa kuwii la wada ruqseeyey, waa kuwo dhammaantood intii lagu meel gaadhay Oromo lasoo tababaray, Amxaara lasoo tababaray, Benishaanguul lasoo tababaray, lagu bedelay booskii Tigrayga. Hase yeeshee qorshaha Tigraygu ay qaateen iyo taatikada ay ciyaareen waqti xaadirkan ayaa ahaa mid aad iyo aad u casrisan, ka duwan ee gebi ahaanba waxaa hadda soconaya. Xaaladda ayaana maaragtay cirkas kusii shareeraysa. Diyaaradahan hadda soo gaadhay magaalada Makale ayaa la rumaysan yahay inay saddex mid un ay yihiin. Midi waa mid oo ah inay Eritrea ay ugu deeqday oo Eritrea ay diyaaradahan keentay, inay dowlad kale ugu deeqday oo ayadu taageersaso. Waxaan ogeyn maalmihii ugu dambeysay warbaahinta Oromada waxay qoraysay in diyaarado drones oo duqeymo geysanaya oo isqarxinaya oo saldhigyada militariga weeraraya oo sawirro iyo muuqaala soo duubaya inay Tigrayga gacantooda soo galeen, xataa ayagu ay horey u baahiyeen aan ogeyn, ayadoo waqtigaasi la sheegay dowladda taageeraysa ee diyaaradahaasi droneska markaasi keentay inay Eritrea ahayd. Aandhaho waxaan ka wadaa inay Eeraan ahayd, inay markaasi warbaahinta qayb kale Eritrea lahaayeen, laakiin marka ugu dambeysay ay kusoo biyo shubatay inay Iiraan ay diyaaradahaasi keentay droneska.
Taa ayadoo taagan iyo horumarka Tigraygu ay ka sameynayaan dagaalka oo ahaa inay dhul badan si nabada ku gaadheen, ciidamaduna ay ka baxeen sida koonfurta iyo galbeedka qayba ka mid aha iyo koonfur bari Tigray, meelo badan ay militariga Etoobiya ay xuduudkaasi ay baneeyeen aan ogeyn. Laakiin ta ugu daran waa ta hadda taagan ee ah in diyaaradihii waaweynaa ee miiga iyo maaragtay kuwa maaragtay diyaaradaha casriga ah ee qarniyadan dambe la isticmaalo oo duqayndee caadi ah oo intay saa u boodo oy Addis Ababa soo duqayso, oy xaggan ka soo wareegto, oy Diridhaba ku dhufato, oy Adhaamo ku dhufato, oy Jigjiga ku dhufato, yay bari, koonfur, waqooyi, central militariga Etoobiya ciidamadiisa jooga ayay goob walba intay duqaysay kasoo laaban kartaa, arbay haddana Maqala kusoo laaban kartaa. Diyaaradihii noocaasa ayaa saddex diyaaradood halkaasi soo dhigteen cagaha arbay saraakiisha Tigraygu bay u taageen saa sharaf. Rag baa soo dejiyey diyaaradahaasi waday. Ma Tigray baa diyaaradahan soo iibsaday oo Eritrea lasoo mariyey? Magaca Eritrea lagu soo gaday miyaa? Eritrea yimaadeen oo nimankana dee maadaamay dagaalkii Mingista lala galay mid ka daran ay galeen, ilaan Mingista waaga jabhad bay ahaayeen, duurkay ku jireen oo ilaa Tigrayga Eritrea Etoobiya haysatay waqtiga dhulkaasi, ilaa Eritrea Etoobiya waaga haysatay, ayagoo jamhada oo buuraha saaran ayay caydhintay soo caydheen, ay Casmara ka soo caydhiyeen badda cas, yay ilaa Addis Ababa qabsadeen waagaasi. Maanta oo gobolkooda ayagu ay gacanta ku hayaan, laakiin Addis Ababa ay ishayaan oo xuduud xataa khad cad ay jirto oo gobolkii Axmaaradii iyo Canfartii xuduud la yaqaano ay tahay. Diyaaradahan Maqala la keenay hadday xataa Eritrea waa Eritrea, waxaan adduunku hadda muuqaalka ugu horey markay saa diyaaradu soo degeen waa la duubay, Etoobiya way aragtay. Hadday Eritrea tahay, Eritrea soo ma jirto ayadoo sharci qabanayo le dee Eritrea say dagaal kusoo waa dagaal hoose la gelay oo hubkoo la iskugu deeqo, ciidamadoo dirayska laga bedelo la galay. Laakiin diyaaradaha Eritrea dagaalka intay gobolka Tigray kasoo degaan ma duqeynayaan Addis Ababa? Waa doodaha ugu waaweyn ee taagan. Calaa kulli xaal, waxay leeyihiin indhaindhayaasha siyaasadda ama xoogaga siyaasadaha falanqeeya iyo xaaladda Etoobiya waqtigan ay ku sugan tahay, diyaaradahani waxay u badan tahay maadaamay Tigraygu ay boqolaal duuliya leeyihin oo ka xirfad badan kuwa uu Abiy isagu samaystay 8 9 sano u dambeysay ee kolba dhan u tababaraya iyo wixii Itoobiyaankii, Oromadii iyo Axmaaradii hore markii horeba kusii jirtay. Tigrayga xirfad yaqaanka ee duuliyaasha ah ee intay Addis Ababa duqeeyaan oy meel walba garaacaan adduunkana weji kale u yeeli kara ayaa ka badan, oo waxaa laga yaabaa Eritrea diyaaradaha in laga soo kiraystay. Sababtood haddayna Eritrea ay leedahay oo Eritrea ay si dhuumaala ku imanayso, habeenna way soo degi lahayeen, maalinkiina waa la qarin lahaa. Laakiin diyaaradaha harku cad meesha iska taagan, banaanka taagan ee diyaaradaha military ah ee gantaalladu ku wada rakiban yihiin, waxay kuu caddaynaysaa ama inay soo kiraysteen oo Eritrea ay kasoo kiraysteen oo dhaheen diyaaradaha nagu wareejiya, waan ku dagaalamaynaa, markayna duqeeyaan anaguna waan duqaynaynaa, hawadaan isku duban, diyaaradda hawadana soo gashaan ka garab kicinayna, intay garab booday gantaal ku ridi ay soo ridi. Qorshaas hawl weyn baa socota Etoobiya. Hadda waxaa arkayay nin rag BBC da ka hadlaya arkay, wuxuu yidhi isbeddel baa socda buu yidhi, Geeska Afrika isbeddel weyn baa ku dhici doona oo ka dhigan Etoobiya isbeddel ka dhici doona, Etoobiya ayuu isbeddel ka dhici doonaa. Etoobiyadu isbeddelku ka dhacayo waa nooce? Ma Etoobiya Tigrayga dhibka badnaa ee Geeska Afrika wareeriy intay qabsadaan haddana sida ugu amar taagleen? Ma aha. Iga qora taas maanta, iga qora. Tigray ma rabaan Etoobiya inay sii dhisnaato. Eritrea ma taageerayso Etoobiyaanu qabsanaynaa oo Abi Eritrea Tigray baa uga dhib badnaa Eritrea. Eritrea Tigray go'doonkay geliyeen, Abi baa yaa ka furay cunaqabatayntii oo inay adduunka wax kasoo iibsadaan u ogolaaday. Waayo Eritrea Tigray u taageeraysaa? Qorshe waxaa jira ah 1991-dii heshiis waxaa jiray Meles Zenawi iyo Siyaasa Afwerki ay saxiixeen markay dalka qabsanayeen. Malis baa ka bixi doona, laakiin hadda Gabrasiyon baa soo cusboonaysay heshiiskaasi oo ahaa dalkan ha kala tago, qolo walba dowlad gaara ha noqoto, isxasuuq isu awood sheegayso, maalinba qoro la bursado, aynu ka baxno. Eritrea waa tii baxday. Tigray qorshihii markay arkeen dad la gumaysan karo ayay dalka sii haysteen. Waa kii Getachew Reda markuu Aljazeera waraysiga siinayay, markuu afhayeenka TPLF dagaalkii 2000, waa kuu lahaa qorshahana wax badse wax beel baa nagu dhacday, maxaad ka shalaytaysantaa leedi. Maalin waxaan lahayn bir maalinka dambe aad afti ka qaadaan dastuurkan waana ugu darayo in dalku maalin walba kala go'i karo oo la kala tegi karo ayaana ku qoran qodobka 39aad. Hadda Abiy leeyahay dastuurka laga saara, waa kiibay hadda wadaan. Eritrea waxay kula heshiiyeen Etoobiya idinkana ina dhibtay, annagana na dhibtay, Etoobiya o dhan is wada dhibtay. Intaana nala gaadhaan Addis Ababa aanu kala diro. Dadka deegaanka Soomaalidu xorriyad bay hadda u dhow yihiin. Ayadu Ilaahay isku salliday, waxay nagu haysay ayay isku haysaa. Etoobiya way isku jabaysaa, wayna kala tegaysaa, Soomaali weynna way midoobaysaa. Gebi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Khaaray barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid mida ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa, nabadgelyo.